Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 26-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dood kulal oo ka dhalatay sababta Itoobiya Soomaaliya uga tirtay qariiradda Afrika kuna darsatay dalkeeda, iyo xukuumadda Addis Ababa oo jawaab degdega ka bixisay. Somaliland oo ka hadashay safarka la sheegay in Uhuru ku tagayo Hargeysa. Itoobiya oo gudaha Soomaaliya ka qabatay madaxii Jeel Ogaadeeniya oo si weyn loo baadigoobayay. Xisbiga Wadani oo kashifay xiriirka u dhexeeya Somaliland, Sanbalooshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamulka Hirshabelle oo digniin culus u dirtay dhaqaatiir ajaaniib oo howlo culus ka wada deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland oo jawaab kulul ka bixiyey go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, digniinna u dirtay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah waa kuma taajirka uu Maraykanka doondoonaya ee hubka halista ah ka iibiyey Saadaam Xuseen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabscribe saar, sidoo kalena gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka xiisaha leh aynu halkan soo gelino. Markanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Itoobiya ayaa Soomaaliya ka tirtirtay qariiradda kuna darsatay dalkeeda, iyadoo xukuumadda Addis Ababana arrintaasi ay jawaab kulal ka bixisay. Websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ay ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya, oo sida u muuqata lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay sida ka muuqata qariiradda, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Lama yaqaan sababta Itoobiya ay sidan u sameysay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Itoobiya ee ah in mar uun ay baabi'iso kuna darsato Soomaaliya uu bannaanka yimid, ha noqoto ku talagal mise sir fakatay. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si aad ah isugu dhiibay dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo rumaysan in isbahaysi uu la sameysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ka hadashay safarka la sheegay in Uhuru uu ku tagayo Hargeysa. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku imaanaya caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in aan weli si rasmi ah loo qorsheyn socdaal uu Uhuru Kenyatta ku imaanaya Somaliland, balse ay rajeynayaan mar un. Wasiir Faratoon ayaa sheegay inay Somaliland ku rajo weyn tahay in mar uun yimaado Uhuru Kenyatta, balse hadda aysan jirin wax socdaal oo la qorsheeyey. Horta innaga iyo Kenya xiriir fiican baa hadda inoo dhexeeya, weliba xiriirka inoo dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid sii kordhaya oo xiriirkii hore inoo dhexeeyey kasii fiican. Waxaana ku rajo weynnahay in xiriir dhinacyo badan leh aynu la yeelano Kenya oo aynu iska kaashano waxyaabo badan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey Rashiid Cabdi oo ah khabiir degan Kenya oo falanqeeya siyaasadda gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Rashiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxweyne Biixi uu booqan doono Kenya, halka uu madaxweyne Uhuru Kenyatta isna imaan doono Somaliland sanad gudihiisa. Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ka qabatay madaxii Jeel Ogaadeeniya oo si weyn loo baadigoobayay. Ciidamada gaarka ee deegaanka Somali State ayaa shalay galab oo soo qabtay mid ka mid ah ragga sida weyn ay u baadigoobayaan maxkamadaha dalka Itoobiya iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee horey usoo ahaa madaxii xabsigii cadaabta adduunka loo bixiyey ee Jeel Ogaadeeniya oo hadda la xiray. Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere oo ah madaxii hore ee xabsiga Jeel Ogaadeeniya ayaa shalay galab ciidamada Liyu Booliska ay ka qabteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku dhow dhow deegaanada degmada Goldogob ee Puntland, sida ay sheegeen wararka laga helaya deegaankaasi. Xasan Dheere oo ka mid ahaa raggii kasoo muuqday warbixino ay baahiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa muujinaya isagoo ciqaabaya dad deegaanka oo lagu soo qabtay inay taageero u yihiin Jabhadda ONLF ama ay kasoo horjeedaan siyaasadda Itoobiya. Maxkamadaha sare ee dalka Itoobiya ayaa baadigoob ugu jira ku dhowaad 48 qof oo u badan dad ku eedeysan falal xuquuqda aadanaha ka dhanka, kuwaas oo dhammaantood gobolka Soomaali Galbeed ka geysta tacadiyo waaweyn. Ninkan lasoo qabtay ayaa la baxsaday hanti ay leedahay Itoobiya, waxaana la sheegay in halka laga soo qabtay lagula qabtay baabuur ay lahayd dowladda Itoobiya oo uu kala tallaabay xadka labada dal. Xisbiga Wadani ayaa kashifay xiriirka u dhexeeya Somaliland, Sanbaloolshe iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afgaab, ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhowaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane Cismaan Afgaab oo shir jaraa'id warbaahinta maanta ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulan yeeshaan, hase yeeshee ay dhacday marar badan oo horey in kulamo ay yeeshaan. Isagoo sii hadlayay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayuu sheegay in magaalada Hargeysa uu yimaado taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe, islamarkaana mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay kusoo dhaweeyeen garoonka ayna Hargeysadan ka dejiyeen hotel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Mudane Cismaan Afgaab in Somaliland iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan. Si kastaba, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa dhowaan kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo kale oo labada dhinac qaas u ahaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin culus u diray dhaqaatiir ajaaniib oo howlo culus ka wada deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa sheegay inay baaris ku hayaan dhaqaatiir ajaaniiba oo khibrad badan lahayn, kuwaas oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dhaqaatiirtaasi ay hayaan xogtooda, islamarkaana dadka ay u qoraan daawo aan sax ahayn, waxaana uu sheegay in baaritaanka kadib tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu u digay cid kasta oo uu sheegay inay ku howlan tahay falal la xiriira amni daro inay tallaabo ka qaadi doonaan, waxaana uu digniin u diray dhaqaatiirta ajanabiga ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa kusoo aadaya xili deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay ka howlgalaan dhaqaatiir ajanabi ah, kuwaas oo ka shaqeeya cisbitaalo si gaara loo leeyahay. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab kulul ka bixiyay go-aano kasoo baxay dowladda federaalka, digniina uu diray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay warqadii xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland aysan quseyn warqadaasi, islamarkaana Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay si xor iyo xalaal ah u qabsato doorashadeeda. Sidoo kale, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku filan doorashada Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan faragelin karin doorashada. Ugu dambeyntiina, waa kuma taajirka uu Mareykanka doondoonaya ee hubka halista ah ka iibiyey Saddam Xuseen? Muddo 26 sano ah, ganacsadaha u dhashay dalka Jili ee lagu magacaabo Carlos Cardon ma uusan aadin dibadda, wuxuuna ka cabsanayay in la xiro. Ninkan maalqabeenka ah waxaa si weyn u doondoonaya dowladda Mareykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu si sharci dara ah Mareykanka uga soo dhoofisay qalab lagu sameeyo bambaanooyinka halista ah ee loo yaqaana zirconium. Qalabkaas ayaa la sheegay inay shirkadiisa sii horumarisay kana dhigtay bambaanooyinka waxgumaada ee la yiraahda clusterska, isagoo markaasi kadibna ka iibiyey maamulkii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen sanadihii 1980-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii. Sanadkii 1993-kii, booliiska adduunka ee loo yaqaana Interpol ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo Master Cardon, balse 22-kii bishii Maars ee lasoo dhaafay unbay waaxda cadaaladda ee dowladda Mareykanka ugu dambeyn soo saartay codsi rasmi oo ay dalbanayso in gacanta lagu soo dhigo Ganacsadahaasi oo 77 sano jir ah. Maxkamadda sare ee dalka Jili ayaa amar ku bixisay in ninkan xabsi guri lagu xiro, iyadoo muddo 60 maalmood ah u qabatay dowladda Mareykanka sidii ay u maareyn lahayd gacan gelintiisa. Master Condon ayaa dhankiisa ku adkeystay in bambooyinka uu Ciraaq ka iibiya iyadoo ay Mareykanka si buuxda uga warqabeen ayna ogolaayeen. Qareenadiisa ayaa hadda u dagaalamaya inay is-hortaagaan in Mareykanka loo gacangeliyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.